Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.
Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinbaa mar kale meel kastoo aad daafaha dunida naga daawanaysaan.
Kusoo dhowaada war wixii ina soo gaaray oo aad kala soconaysaan
Telefishinka caalamiga
Somali Channel.
Magaalada
London.
Magaalada Muqdisho.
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 Hargeysa.
Hargeysa.
Borama.
Buro.
Magaalada Garowe.
Nairobi.
Mandera.
Gaarisa.
Dhadhaab.
Buuhoodle.
Sweden.
Beledweyne.
Garowe.
Gaalkacyo. Jidda.
Baydhabo.
Banan. Galgaduud.
Magaalada Cape Town.
Dalka Netherland.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan idiin haynaa war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaaray oo aanu idinkaga soo gudbinayno istuudiyaha labaad ee Somali Channel ee magaalada Nairobi. Shukri Maxamuud Afrax anigoo ah ayaana warka idiin soo gudbinaya. Madaxweynaha dowladda ku-meel gaarka ah ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayaa waxa ugu baaqay hay-adaha samafalka in ay gurmad deg deg ah la soo gaaraan goboladii dhowaan ay xoreeyeen ama ay qabsadeen ciidamada dowladda ku-meel gaarka ah ee Soomaaliya. Hay-adda nabad sugidda qaranka ayaa howlgallo ay ku xaqiijinaysa ammaanka waxa ay ka bilowday wadada isku xirta Muqdisho iyo Afgooye. Wasiirka dibudejinta iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada ee Somaliland ayaa dhagax dhigay kombas cusub oo jaamacadda Eelo ay ka dhisanayso magaalada Boorama. Shir ay soo qabanqaabiyeen shakhsiyaad iyo ururo Soomaaliyeed oo ku dhaqan dalka Ingiriiska ayaa lagu qabtay Hotel Hilton ee magaalada London. Shirkan ayaa waxaa looga hadlayay sidii loo midayn lahaa jaaliyadda Soomaaliyeed oo iyadu ururo kala duwan iyo magacyo kala duwan wadataa, kaasi oo loogu gogol xaarayo shirweynaha ay dowladda Ingiriisku sheegtay in loo qaban doono ummadda Soomaaliyeed, laguna dib heshiisiina loogu sameyn doono, kaasoo ka mid noqon doona kuwo badan oo horey loogu soo sameeyey Soomaaliya. Wararka dibadda, qodobka ugu doorka roon ee aanu idiin hayno ayaa waxa uu yahay saynisyahan reer Iiraan ah oo jaamacad ka dhigayey magaalada Tahraan, kaas oo arrimaha nukliyeerka aada ugu dhuundaloolay, ayaa maantay baabuurkiisa lagu qarxiyey magaalada Tehraan. Intaas iyo warar kale oo badan ayaanu idiin haynaa, balse qadar adeega bulshada ah. Madaxweynaha dowladda ku-meel gaarka ah ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayaa ugu baaqay hay-adaha samafalka ee caalamiga in ay gargaar deg deg ah la soo gaaraan dadka ku dhaqan gobolada dhowaan ay ciidamada dowladda ku-meel gaarka ah ee Soomaaliya ay dib u xoreeyeen oo ay ka qabsadeen xarakadda Al-Shabaab. Nimco Maxmed Bashiir ayaa Muqdisho warka nooga soo dirtay.
Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynaha dowladda ku-meel gaarka Soomaaliya, oo kormeer ku tegay kaamamka Badbaada iyo Rajo oo ay ku sugan yihiin kumanaan qoys oo barakacyaal ahi, ayaa mar kale ku celiyey in dowladdu aysan u dulqaadan doonin boobka iyo dhaca lagula kaco deeqaha loogu talagalay qoysaska barakacyaasha ah. Booqashada uu madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ku tegay kaamamka barakacyaasha ee ku yaala duleedka Muqdisho oo ay ku weheliyeen qaar ka mida golaha wasiirada ee xukuumadda ku-meel gaarka iyo mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir ayaa ugu horeyn waxa ay booqashadoodu ka bilaabatay kaamka Badbaado, halkaasi oo ay ka socotay howlo raashin loogu qaybinayay ku dhowaad 2000 oo qoys, iyadoo madaxweynuhuna uu mid mid u waraystay qaar ka mida dadkii deeqda la siinayay. Waxaana intaasi kadib uu madaxweynuhu warbixin ka dhageystay guddoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka, Cabdulaahi Maxamed Shirwac, oo isagu sheegay in kaamamka ay ka jirto nabadgelyo xumi baahsani, waxaana guddoomiyuhu codsaday barnaamijyo shaqo loogu abuurayo qoysaska barakacyaasha ee ku sugan kaamamka ku yaala gudaha magaalada Muqdisho.
Mudane madaxweyne, dadka noqonaya haddii aan u galo, dadku saddex siyaabood ay ku noqdaan. Qolo waxa weeyaan iyagoon cidna ogeysiina iska noqdaan, dad tiro yar oo qoysasaa iska noqda, si joogtaa isaga noqdaan. Qolana waxa weeyaan dadka xooggale ayaa noqda, xaasaska iyo carruurtana waxay ka noqdaan magaalada dhexdeeda. Qolo kalena waxay soo codsataa in gacan la siiyo. Kuwa gacanta la siinayo ilaa dhowr iyo toban kun qiyaasa ayaan ku talagalnay ilaa bisha Maarish inay noqdaan, inta gugu xilliga laga gaarayo inay tartiib tartiib u noqdaan. Hay-ado dhowr oo ilaa lix gaaraya ayaa qoloba gobol celinayda wixii ku noqonaya. Qorshaheedii ayaa hadda lagu jiraa, laakiin waxaa noo muuqanaya inay jirto baahi aad u kordhaysa inay jirto. Marka waxaynu caalamka iyo madaxda dowladdaba aanu u sheegaynaa kana codsanaynaa in mucaawinada la kordhiyo, mucaawinada in la kordhiyo, in lagu talagalo barnaamijyo dadku dhibaatadii ay ka soo gaartay Abaarta iyo muxuu ahay colaadda ka soo gaartay uga soo kabanayaan in lagu talagalo.
Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed oo isna ugu horreyn u mahad celiyey hay-adihii iyo dowladihii gurmadka hagarla'aaneed u fidiyey qoysaska barakacayaasha ee kasoo cararay gobolada ay abaaruhu saameeyeen ayaa ka codsaday beesha caalamka iyo hay-adaha samafalka inay laba jibaaraan gurmadka ay u fidinayaan dadka ku dhibaataysan gudaha Soomaaliya. Waxaana sidoo kale uu madaxweynuhu ku baaqay in gurmad degdega la gaarsiiyo dadka ku sugan gobolada ay dhowaan dowladdu kala wareegtay xarakada Al-Shabaab oo uu ka mid yahay gobolka Hiiraan.
Warbixinta aan ka dhagaysana madaxda hay-adda, runtii waa soo hagaagaysaa dadka xaaladoodu, laakiin weli baahida waa jirtaa. Waxay ka jirtaa magaalada, waxay ka jirtaa gobollada. Dalagii weli sooma go'in, barakacu weli waa socdaa, ha noqdo mid la xidhiira amni darro ama mid la xidhiira maxay ahaato arrimaha macluusha. Hadda waxaan ka dhegaysanaa warbixinta in weli yacni dad gaajo u dhintay shaki ah la qabo inay shaloo kale magaalada ka dhacday oo weli ay ku jirto hay-addu xaqiijinteedii. Sidaasoo kale cudurrada faafa ay ka mid ahaayeen oo dadka barakacyaasha ku badnaa inuu sii yaraaday, laakiin weli haddana ay wax dambeeyaan oo wax jiraan. Asbaabtan ay ka mid tahay nadaafad darrada iyo deegaanka dadka barakacayaasha. Marka waxaan rabnaa mar kale inaan ku celino codsigeennii, annagoo ujeedinayna caalamka in weli annagoo ka mahad celinayna dadaalkii la sameeyey, haddana mar kale inaan codsi u jeedino, aan dhahno weli baahida waa jirtaa. Dadka Soomaaliyeed weli baahi waxay u qabaan gargaarkii. Waxaa lagu guda jiraa in gobollada la xuraayo. Markaa gobolladana waxay u baahanayaan markaas deg deg in wax loo gaarsiiyo, oo taas waxay sii labalaabaysaa baahidii la qabay. Maxaa yeele dadka hadda annaga aan arkayno wax siinayno waa kuwiina soo gaaray. Kuwa aysan suurtagelin inayna soo gaaraan waxay u baahan doonaan marka gobolladu ay xuroobaan ama kuwa xuroobayba, sidii hadda matalan Hiiraan oo kale iyo Jubbooyinka iyo Gedo oo kale, in gargaarkii uu gaaro. Intaas markaan ka gudbo, weli waxaa jira dad ku hawlan inay dhibaateeyaan dadka barakacayaasha oo ay isku dayaan inay hubsadaan yani wixii loogu talagalay. Mar kale waa ka digaynaa hay-adaha amniga iyo hay-adaha garsoorka iyo dowladoo dhan iyo shacabka Soomaaliyeed. Waxaa la rabaa arrintaas inay ka hortagaan.
Maahan markii ugu horreysay ee madaxweyne Shariif Sheekh Axmed uu booqasho ku tago kaamamka barakacayaasha si uu u ogaado xaaladda dhabta ah ee ay ku nool yihiin dadka barakacayaasha ee ku sugan magaalada Muqdisho. Waxaana kaamamkii uu booqday ee Badbaado iyo Rajo si weyn madaxweynaha ugu soo dhoweeyey qaar ka mid a qoysaska barakacayaasha ee ku sugnaa kaamamkaasi. Magaalada Muqdisho.
Hay-adda nabad sugidda qaranka ayaa howlgallo lagu adkeynayo ammaanka ama lagu sugayo ammaanka waxa ay ka bilaabeen wadada dheer ee isku xirta Muqdisho iyo Afgooye. Cabdiqaadir Cali Xuseen Koronto ayaa warka noo haya.
Howlgalkan ay hay-adda nabad sugidda qaranka ka bilowday wadada isku xirta Muqdisho iyo degmada Afgooye ayaa lagu sheegay mid lagu xaqiijinayo ammaanka, waxaana howlgalka uu ahaa mid baaritaano lagu samaynayay dadka iyo gaadiidka ee isticmaalayay waddadaasi. Goobaha ay ciidamada nabad sugidda howlgallada baaritaanka ka samaynayeen oo ahayd Ex Control Afgooye ayaa muddadii ay howlgallada socdeen waxaa halkaasi soo gaaray agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo qaar ka mida guddoomiyeyaasha degmooyinka oo ayagu ciidamada soo gaarsiiyey waxyaabo ay ku dhiirigelinayeen howlgallada, iyagoona sidoo kale halkaasi shahaado sharaf ku guddoonsiiyey agaasimaha hay-adda nabad sugidda. Agaasimaha hay-adda nabad sugidda Axmed Macalin Fiqi oo ka mid ah mas-uuliyiin dhowra oo halkaasi saxaafadda kula hadashay ayaa waxa uu ka warbixiyey howlgallada, isagoona ka dhawaajiyey in howlgallada ay socon doonaan inta laga xaqiijinayo ammaanka.
Waxaanan u jeediin shaqadu sida laynku u dheer yahay, yacni sida loo istaago ilaa iyo habeenka 4 saac sidaasay u soconaysa. Subaxii haddana waxaa la bilaabayaa salaadda subax kadib ilaa iyo 4 saac oo habeenimo. Qofka hadda istaaga waad arkaysiin gabdhuhu siday nugu yaryihiin. Wuxuu caaway shaqada ka baxayaa 10 saac, 4ta saac oo habeenibuu ka baxayaa shaqada. Kadib halkaana heegan lagu ahaanayaa, baabuur soo qaldamay, mid si kale u socda, mid meel kale u socda, waxaasoo dhan baa heegan loo yahay. Haddana subaxii 5ta markii salaadda subax la tukado ayay shaqadu dib u bilowmaysaa. Shaqadaas adag waxaa hayo wiil yar dhallinyaraa oo Soomaaliya oo naftiisa u huray, sida midka kale uu Ugu huraayo naftiisa khatarta inuu ummaddii qalqalgeliyo, inuu ummaddii gacmahoodii iyo lugahoodii gooyo, inuu nafta ka qaado, inuu burburiyo hantidii ummadda. Sida mid ugu huraayo, waxaa jira mid kale oo halkan jooga oo hay'adda nabad sugidda u shaqeeya iyo mid kale oo shacaba oo ayaguna naftooda u huraya inay sida kaasi u shaqaynaya shaqo ka badan ay qabtaan. Aad baan mar labaad uga mahad celinaynaa, waxaanan leenahay guulaysta. Gobolka Banaadirna waxaan arkaa inuu guulaystay oo runtii maanta ay muuqanayso in guddoomiyaashii iyo hay'adihii amnigu ay isku duuban yihiin taas.
Axmed Macalin Fiqi ayaa waxa uu intaasi ku daray in howlgalladii ay ka sameeyeen magaalada Muqdisho ay ciidamadu ku guulaysteen inay wax badan ka qabtaan ammaanka magaalada Muqdisho. Cabdulqaadir Cali Xuseen Koronto, Somali Channel, Muqdisho.
Booqashadan uu ku yimiday ra-iisul wasaaraha dowladda kumeel gaarka Soomaaliya, Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, dalka Jabuuti ayaa waxaa ku wehelinaya wasiiro ka tirsan golaha xukuumaddiisa oo ka mid ahaa wasiirka qorsheynta iyo wasiirka dekadaha. Markii uu soo gaaray eeraboorka Jabuuti, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waxaa halkaas ku soo dhoweeyey dhigiisa dalka Jabuuti, Daleyta Maxamed Daleyta, iyo qaar ka tirsan golaha wasiirada ee dalka Jabuuti oo uu ka mid yahay wasiirka maaliyadda ee dalka Jabuuti, Mudane Ilyaas Muuse Dawaale, wasiirka diinta iyo waqaafta dalka Jabuuti, Doctor Xaamud Cabdi Suldaan, wasiirka gaadiidka ee dalka Jabuuti iyo safiirka dalka Jabuuti u fadhiya waddankaasi Soomaaliya. Sidoo kale ra-iisul wasaare Cabdiweli Maxamed Gaas ayaa eeraboorka Jabuuti waxaa soo dhoweyntiisa sidoo kale goobjoog u ahaa wasiiro ka tirsan golaha xukuumadda dalkaasi Soomaaliya oo uu ka mid yahay wasiirka beeraha, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka waddanka Soomaaliya, safiirka Soomaaliya u fadhiya waddanka Jabuuti, Ambasadar Gulwade, iyo qusulka Soomaalida u fadhiya waddanka Jabuuti, Cabdiraxmaan Maxamed Hiraabe, iyo qaar ka mid ah siyaasiyiinta Soomaalida uu ka mid yahay siyaasiga weyn ee Cali Cabdi Awaare. Intaas kadib ayaa labada mas-uul ama labada ra-iisul wasaare waxay nasasho ku galeen qolka nasashada ee eeraboorka caalamiga ee dalka Jabuuti. Intaas kadib ayaa ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa waxa uu qadar gaaban saxaafadda uga waramay booqashadiisa uu ku yimiday dalka Jabuuti.
Runtii aad baan ugu faraxsanahay inaan imaado waddankaygii, ama oran karo xataa laba waddankaygii koowaad iyo labaad labadaba ah. Runtii Jabuuti waa waddan aanu jecelnahay, walaalahayo weeye, xiriir wanaagsan ayaan aanu leenahay. Marka inaan imaado, soo booqdo, aan ka wada hadalno xiriirkaas wanaagsan ka dhexeeya sidii loo horumarin lahaa, danta iyo labada dal iyo xiriirkana aanu ka sheekeysano dowladda iyo dalka Jabuuti ayay tahay muhiimadaydu. Aad baanan ugu faraxsanahay soo dhoweynta wanaagsan ay ra-iisul wasaaraha iyo wasiirada iyo madaxda kale ee nagu soo dhoweysay sida wanaagsan dalkayga hooyo.
Si kastaba haatee, booqashadan uu ku yimiday dalka Jabuuti ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa noqonaysa tii ugu horeysay uu ku yimaado dalka Jabuuti tan iyo markii loo magacaabo xilka ra-iisul wasaarenimo ee dalka Soomaaliya, iyadoo la filaya muddo 3 cisho ah inuu ku sugnaado dalka Jabuuti, kulamana oo la qaadan doono mas-uuliyiinta ugu sarsareysa waddankani Jabuuti. Waa Ayuub Ismaaciil, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, dalka Jabuuti ee caasimadda Jabuuti.
Wasiirada dib u dejinta iyo wasiir ku-xigeenka waxbarashada ee Somaliland ayaa maanta waxa ay ka qayb galeen xaflad lagu dhagax dhigayay jaamacad kambas cusub oo loo dhisayo jaamacadda Elo, kana dhacaysay magaalada Boorama. Cabdifataax Axmed Boorama ayaa noo haya isagoo faahfaahsan.
Wasiirka dibudejinta iyo dibudhiska Somaliland iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ayaa maanta waxay dhagax dhigeen campus cusub oo jaamacadda Ela American University ay ka samaysanayso duleedka magaaladan Boorama. Madashii lagu dhagax dhigayay campuskaasi cusub waxaa goobjoog ka ahaa maamulka heer gobol iyo heer degmo, madax heer qaran ah, culumaaudiin, aqoon-yahano, waxgarada, maamulka iyo macalimiinta iyo ardayda jaamacadda Elo American University iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan gudaha magaaladan Boorama. Madashan ugu horeyn waxaa ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda Elo, Doctor Maxamuud Xuseen Cige, waxa uuna ka waramay muhiimadda uu leeyahay campuskan cusub oo ay maanta dhagax dhigayaan iyo heerarkii kala duwanaa ay jaamacaddaasi soo martay.
Jaamacaddan waxaa la aasaasay sanadkii 2007-dii, waxaana aasaasay iskaashi dhex maray qurbajoogga iyo dadweynaha deegaanka. Runtii waana example ama tusaale qurux badan oo wax ka sheegaya iskaashiga Dadka degaanka iyo qurbajooggu markay iskaashadaan waxa ay soo saari karaan, wax soo saarkooday tusaale cad u tahay. Laba ujeeda ayaana runtii, saddex ujeeda loo aasaasay. Ta koowaad waxay ahayd jaamacadda in magaalada dhexdeeda, bartanka magaalada laga sameeyo, si ay fursad u siiso dadka shaqaalaha ah oo maalintii shaqeeya. Mashruuca waa boodhkaa aad arkaysaan oo jaamacadda campuskeedii cusbaa. Wax qaybo badan buu runtii ka kooban yahay. Runtiina waanu ku rajo weynahay inuu si dhaqsaa noogu dhammaado. Hoolkaa weyn ee ugu sokeeya dusha casle waa auditoriumkii ilaa 1000 qof qaadaya, oo markaa loogu talagalay konferensyadii iyo xataa waxyaabaha ka baxsan ee dad badan u baahan inaanu qaado, hoolka u baahan inu qaado. Waxa ku xiga waa masaajidkii jaamacadda. Dhinacaa waxa ka xiga waa lecture halliska kuwa waaweyn. Waxaa ka sii dambeeya waa laboratoriyadii, engineeringkii iyo maxaan ku dhahay computer science-kii.
Maayarka magaalada Boorama Cabdiraxmaan Shidabile iyo guddoomiyaha gobolkan Awdal Axmed Xadi Sidci oo iyaguna madashan ka hadlay ayaa waxa ay taageereen dadaalka xoogan oo ay jaamacadda Eelo American University ugu jirto horumarinta gobolkan, waxayna hoosta ka xariiqeen inay maamul ahaan la garab taagan yihiin taageero xoogan oo dhinac kasta leh. Sheekhulbeledka magaalada Boorama Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar iyo salaadiin kala duwan oo iyaguna madashan ka hadlay ayaa waxay iyaguna sidoo kale taageereen waxqabadka iyo horumarka ay jaamacadda Eelo American University muddadii 5ta sano u dhoweed oo ay jaamacaddaasi jirtay ay ku soo kordhisay goboladan Awdal iyo Salal, waxayna sheegeen inay wax badan ka faa'iidaysteen ardayda kala duwan ee ka kala yimid deegaanada afka Soomaaliga loogu hadlo ee geeska qaaradan Afrika. Wasiirka dibudejinta iyo dibudhiska Somaliland Cabdirasaaq Cali Cusmaan oo isna madashan ka hadlay ayaa waxa uu ku nuuxnuuxsaday horumarkuu kombaskan cusub ku soo kordhin doono dhanka waxbarashada guud ahaan Somaliland, gaar ahaan mandiqadan geeska Afrika.
Gobolada kayrkeedoo kale markaan eegno, maanta heerkan ma hayaan. Innagu jaamacaddii labaad baan dhisaynaa, mid hore way dhisatay, waddadii baan dhisaynaa, horumar badan baa socda. Marka dhallinyarada barbaarta waxaanu sheegayaa, ama reer Awdal gaar ahaan, waxaanu sheegayaa in horumarku inoogu jiro nabadda, in horumarku inoogu jiro dowladnimada, inaan wixii inoo adkaysanaayo horumarku inoogu jiro.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Brofesor Cali Xaamud Jibriil oo isna madashan gebagabadeedii ka hadlay ayaa waxa uu sheegay inay jaamacaddan Eelo American University ay ka mid tahay jaamacadaha hormuudka ka ah Somaliland, islamarkaana wasaaraddiisa ka taageeri doonto waxyaabo badan, waxaana hadalladiisa ka mid ahaa.
Productionka ay soo saaraysa ee ardayda ayaa noqda kuwo taya leh, kuwo intaa taya leh oo dalka anfaca. Habase haate waxay noqonaya haddii la wada badiyo 10, dhowr iyo toban la furaayay, waxay noqonaysaa inuu waxu bato, ay tayadu yaraato. Aad baan ugu mahadnaqayaa sida ay sameeyeen. Talabaad, campuskan sidaad sheegteen waa campus aad u qurux badan, lacagta badan gali doontahayna ay aad u fara badan tahay. Siduu guddoomiyuhu ka dhawaajiyey, meelo badan baa ugu yaboohay. Annaga laftkayga meelo badan baan ugu dadaalay oo hadda u soo socday, haddii Ilaah yidhahdo pipeline ugu soo jira insha Allah. Waanan ka caawinayna wax allaaliya wixii aanu xaggayga ka wasaarad ahaan hili hoba waan laag taaganahay.
Si kastaba ha haatee, jaamacaddan Eelo American University waxay ka mid tahay jaamacadaha kala duwan ee hormuudka ka ah gudaha Somaliland, waxaana muddadii ay jirtay wax badan ka faa'iidaystay arday kala duwan, kuwaasoo iminka ku kala fiirsan caalamka qaybihiisa kala duwan, wuxuuna hamigeeda yahay sidii ay kaalin muuqata ugu cayaari lahayd horumarinta dhanka waxbarashada ee guud ahaan mandiqadan geeska Afrika, gaar ahaan Somaliland. Cabdifataax Axmed, Somali Channel, magaalada Boorama.
Isbahaysiga Nabadda iyo Dimuqraadiyadda ayaa ugu baaqay xildhibaanadii dhowaan xilka ka qaaday guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan in ay qaataan go'aanada madaxda dowladda iyo beesha caalamka oo ah in la joojiyo khilaafaadka. Nimco Maxamed Bashiir ayaa mar kale eegeysa.
Isbahaysiga mucaaradka ee Nabadda iyo Dimuquraadiyadda oo ah isbahaysi mar walba isha ku haya isbedelada siyaasadeed ee dalka ayaa warmurtiyeed ay ka soo saareen xafiiskooda Muqdisho waxay ugu horreyn ku taageereen mowqifkii midaysnaa ee madaxda ugu sarreysa dowladda ku-meel gaarka iyo beesha caalamku ay ku qaadaceen go'aankii xildhibaano ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya ay ku sheegeen inay ku doorteen guddoomiye cusub, taas oo madaxda dowladda iyo beesha caalamkuba ay ku tilmaameen inay ahayd sharci darro, maadaama uu weli guddoomiyaha baarlamanka Shariif Xasan Sheekh Aadan uu si sharciya xilkaasi ku hayo. Warmurtiyeedkan ka soo baxay xafiiska Isbahaysiga Nabadda iyo Dimuquraadiyadda oo sidoo kale lagu codsaday in la caddeeyo Cidda awoodda u leh soo xulidda 15-ka xubnood ee loogu magacdaray guddiga ku-meelgaarka madaxa bannaan ee doorashada, iyo sidoo kale in la caddeeyo cidda soo xulaysa ergeyda 1000-ka qof ah ee ansixinaya dastuurka, ayaa waxaa warbaahinta u akhriyay guddoomiye ku-xigeenka Isbahaysiga Nabadda iyo Dimuquraadiyadda, Cabdulaahi Sheekh Daahir.
Kadib war-saxaafadeedkeennii ugu dambeeyey ee 1-da Janawari 2012, waxaan ku sheegnay in madaxweynaha jamhuuriyaddu uu mowqifkiisa caddeeyo. Waa mahadsan yahay madaxweynuhu, mowqifkiisa waa caddeeyey 1-dii Janawari 2012 gelinkii dambe. Ra-iisul wasaaruhu isaguna mowqifkiisa wuu caddeeyey, beesha caalamkuna mowqifkeeda way caddaysay. Sidaas darteed, maadaama madaxda qaranka, beesha caalamku ay isku aragti noqdeen, wakhtigan xaadirka ahna aysan Soomaalidu keligeed socon karin bulshada caalamka la-aanteed, Isbahaysiga Nabaddu wuxuu soo dhoweynayaa mowqifkaas, wuxuuna ku talinayaa in mowqifkaas la wada qaato si kumeel gaarnimada looga baxo. Qodobka labaad, Isbahaysiga Nabaddu mabda ahaan wuxuu soo dhoweeyey go-aanadii Garowe, laakiin waxaa ku jira qodobo badan oo u baahan in la saxo. Waa in la caddeeyaa cidda awoodda u leh soo xulidda 15-ka xubnood ee loogu magac daray guddiga kumeelgaarka madax bannaan ee doorashada, Independent Interim Electoral Commission. B, sidoo kale waa in la caddeeyaa cidda soo xulaysa ergada 1000-ka qof ah ee ansixinaysa dastuurka. C, waa in la kordhiyaa wakhtiga ergadu ka doodayso dastuurka. D, ergadu waa inay doodaa ee ma ahan inay tidhaahdo haa iyo maya, si ay u soo baxaan wax Soomaalidu ku qanci karto. Qodobka saddexaad, waxaan soo dhoweynaynaa shirarka ay ku baaqeen dowladda Ingiriiska, Imaaraadka Carabta Midoobay iyo sheekha jaamacadda Al Azhar, laakiin waxaan ka codsanaynaa inay mideeyaan shirarkooda iyo ajandayaashooda, si qoto dheerna uga baaraan degaan, maadaama arrinta Soomaalidu tahay arrin Soomaali, arrin soo jiitantay, loona baahan yahay in nabad lagu soo badbaadiyo, lagu soo dabaalo. Number 4, Isbahaysiga Nabaddu wuxuu soo dhoweynayaa shirka Taleex ee beeshaas uga hadlayso danaheeda gaarka ah, waxaana ka rajaynaynaa inay ka soo baxaan shirkaas wax dan u ah nabadgelyada, wada noolaanshaha iyo midnimada guud ahaan shacabka Soomaaliyeed. Waa mahadsantiin.
Guddoomiyaha Isbahaysiga Nabadda iyo Dimuquraadiyadda, Cabdulaahi Sheekh Xasan, oo isna la hadlay warbaahinta, ayaa ugu baaqay xildhibaanada mucaaradka ee ku kacsan guddoomiyaha baarlamaanka Shariif Xasan Sheekh Aadan inay fowdada joojiyaan oo ay raacaan mowqifka madaxda dowladda iyo beesha caalamka ee ah in khilaafka laga gudbo lana dhowro heshiiskii Kambaala oo dhigayay in xildhibaanadu aysan wax mooshina keeni karin muddada kooban ee u dhiman.
Aan u aragno inay shacabka Soomaaliyeed laayiq u ah aan ka digno ama qatar ku ah. Sida hadda aad ku arkayseen referensiga warkii hore wuxuu ahaa waa in head of state kuma geliyo dhexdhexaad inuu ka noqdo arrinta qaranka, ama madaxweynuhu dhexdhexaad kama noqon karayo. Madaxweynuhu wuxuu ku mahadsan yahay inuu mowqifkiisa si rasmiya u sheegay. Sidoo kale madaxda dowladda guud ahaan inay go-aan ka soo saareen arrintii dhacday oo runtii jeclaysto aan ahayn. Dabcan baarlamaanku xor uu u yahay go-aano inuu gaaro, laakiin go-aanada si dimuqraadiyada inuu ku gaaro ayuu xor u yahay. Meel wax lagu dilayaa doorasho ka dhacday xooga waa wax caqliga ku weyn. Marka waa arkayna arrimahaas inaanay sidaas aanay sax ku ahayn. Haddii madaxda qaranka isku raacdana, iyaduna waa soo dhaweyneynaa la-aantaas madaxda qaranka dhexdeeda ah. Dee wixii dowladda Soomaaliya hadda xilligan dowladdu waa saddexdaas hay-adood hogaamiyaashooda. Mar hadday aragti ka qaateen wixii dhacay, de famaada bacda alxaq ila dalaal war ilaahay. Haddii dowladnimo laga hadlayo, waxaa dhinac al kara madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo ra-iisul wasaaraha maxay yihiin? Sidoo kale dowlad baa jirta, waxay rabtaa ku jirto, waxay rabtaa ha ahaato awooddeedu, laakiin in dowlad iyadoo jirta dowlad lagu dhinac dhiso ama laga hadlo in dowlad kale lagu sii kordhiso, fawday isu bedelaysa arrintaas. Fawdana waa kusoo daalay waddanku. Walaalaha baarlamaanka ah ayagu ra'yiga qaba waxaan kula talinaynaa annagoo kulligoodba ay suugaya mid yihiin oo aan ka tirsanayn institutionkaas saddexdiisa qaybood.
Haddana Soomaaliyaan nahay mas-uuliyiin ah, waxbaana naga khuseeya dalka wax ka dhacaya. Waxaan ku talinaynaa inay ka tanaasulaan mowqifkooda u muuqda runtii inay gaar leeyihiin oo individual isu bedelaya, oo dee dowladdii dhamaad waxaanay rabin inay iyagu raboodaan, de mucaaradna aanay ahayn oo de ay sheeganayaan mas-uuliyiinta qaranka inay yihiin amase wakiiladii shacabka. Taasna de sidaasaan ka leenahay oo waxaan leenahay ha raaceen dowladda waxa ugu sarreeya mas-uuliyiinta mowqifka midaysan qaadatay. Waddankuna fawdo inuu ka baxa la rabaa, fawdo inuu sii galo maaha. Xilligii wax soo dhawaa tagaan in wax la dhaqaajiyana maaha. Hadday xun yihiin, hadday xumaayeen, hadday fiicnaayeen, madaxweynihii, guddoomiyihii baarlamaanka, ra-iisul wasaarihii iyo bulshada intaasi waxay saxiixeen waktigooda inuu ka og yahay bisha Juun. Marka haddii ciddii intaas diidana waa cid ayaduna mashaakil kale hor la ah oo inay iyadu tagta aan rabin. Marka ciddii diidan nimankaas waktigooda ayagaa saxiixa inuu halkaa ku egyahay, waa cidda ayaga wax ka tabanaysa. Dee June waxaan u malaynaynaa 4 months, 5 months ka dhiman, halkaasa lagu saxo.
Ma ahan markii ugu horreysay ee Isbahaysiga Nabadda iyo Dimuquraadiyaddu uu baaq u diro mudanayaasha Baarlamaanka Soomaaliya, kaasi oo ku wajahan in xildhibaanadu ay joojiyaan khilaafka iyo gacanka hadalka, maadaama lagu jiro xilli kala guura, dadkuna ay u baahan yihiin waxqabad dhaba. Nimco Maxamed Bashiir, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Shir ay soo qabanqaabiyeen shakhsiyaad iyo ururo Soomaaliyeed oo ka jira magaalada London ee dalka Ingiriiska ayaa maanta lagu qabtay magaalada London, hotelka Hilton. Shirkan ayaa waxaa looga hadlayey bal sidii loo midayn lahaa jaaliyadda Soomaaliyeed oo iyadu leh ururo kala duwan, kaasoo la isugu diyaarinayo in looga qayb galo shirka ay boqortooyada Ingiriisku ku dhawaaqday in ay u qaban doonto Soomaalida. Cabdinaasir Ciro ayaa London warkan nooga soo diray.
Shirkani waxa uu ku saabsan yahay oo ujeedadiisu tahay in Soomaalka isfahan dhex maro qurbajoogta Soomaalida ku nool waddankan Ingiriiska iyo dowladda Ingiriiska. Dowladda Ingiriiskuna waxay isku dayeysaa in ay Soomaalkin caawimo ka geysato arrimaha Soomaaliya, hadday noqon lahayd xagga dhaqaalaha, xagga piracy-ga, burcabadeeda iyo xagga horumarka. Marka waxay noo soo jeedisay baaq ay leedahay ku midooba hal cod, taas oo aynu muddo badan isku daynay inaynu soo maarkin isku dayno Soomaalidu inay ka midoodo hal cod oo ay yeelato hal organisation oo matala una matala international community-ga conferenceyadooda. Bulshooyinka waddanka ku nool, bulsho kastaa waxay leedahay soo maarkin hal organisation oo matasha codkeeda kulana xisaabtantaa waddankan ay ku nool yihiin.
Soomaali diaspora runtii marka laga hadlo 50,000 waa ka badana. Codkeena maanta waxbuu noo gooyaa ilaa iyo baarlamaanka ilaa iyo prime ministerka ayaan wax kaga bedeli karnaa haddaa challenge loo buuxo aan ku sameyno.
Soomaaliya aqoonta waa ku badatay, khibradda waa ku badatay, dhaqaalihii waa batay, culimmadii waa badatay, TV-gii waa batay, maasha Allah tabaaraka Allah, wax kasto meel fiican bay marahayaan. Dhibkii Soomaalidana waa un sii socdaa, cirku u socdaa. Maxaa keenay annagoo intaasoo horumara gaarnay dhibkii Soomaalida inuu mar kasta uu sii socdo?
Walaalayaal, waxa weeye dadka Soomaalida dhibkan waxaa u keenay haddana 4.5 baa socotaa. Walaalayaalow, dastuurkan soo socda ha laga digtoonaado. Kolley iyo kolley ummadda kale aan leeyahay beeralayda ah ma aamusayo mana aamusini doonaan.
Waxaan malaynayaa inaynu shirar badan isugu nimi hadaynu Soomaalida nahay. Meel walba shir baa lagu qabtay. Waxaa 20kii sannadood u dambeeyey meel walba waa lagu shirayey, gudaha waa lagu shiray, waddamada jaarkaa waa lagu shirayey. Innagu waa inaga wadna go'aana la gaari waay, waana 20 sannadood. Waxaan u malaynayaa saynu saa u soo farfadhino inaynu wada dhimanayno innagoo aan weli go'aan gaadhin. 20 sannadood aynu soo farfadhinay. Ma inaynu isa sii dayno oo aynu soqolaanaa ka muhiimsan intaynu isu haysanno oonaan war hebelow ku sii daynaye dalkii waa kaase saa doonta dheh. Intaynu shir isugu nimaadno ayaynu naanaa qof u cimaamadnaa, naanaa adaa madaxweynaha kamaan daba tagno, dabeedna qofkii siduu doonu dalkii u isticmaalaa. Waxaa caqlaynu u baahannahay.
Ummadda Soomaaliyeed markay siyaasad noqoto, siyaasad markii loo dhaqaaqo laguma heshiiyo, laakiin ganacsiga heshiis bay ku tahay. Ilahay markaad jirti
Waxaan leeyahay, war shirkiina kan hadda ha u kala kicinina, ama intiinan isdiiwaangelin lahaydeena ama maxaan ku yidhahdaa guddi qaban lahaydeena. Soomaaliya yaa Soomaaliya yidhaahda. Anugu aad baan xoogaa lahay, war dalkii cid aynu wax ka weydiinaynaa ma jirto. Mihiga iyo wax lamida iyo Etoobiya iyo waxaa innaga inoo turayn ba u taliya.
Waxaan marka usoo jeedinaynaa dadka Soomaaliyeed, sida Dheeg ay su-aasha u weydiisay, in la sameeyo wax lagu midaysan yahay. Ogaada, organization baa dal lagu ama anything, dowlad, maxaa la yidhaahdaa, shirkad, waxaan organization lahayn oo aan organized ahayn ma shaqeeyaan. Qof qof ma shaqayso, 200 organizationna ma shaqeeyaan. Waxaynu u baahannahay inta indhaha isku qabsanno inaynu hal urur oo Soomaali ku midaysan tahay oo u halgama xorriyaddii iyo dowladnimadii iyo karaamadii iyo sharafta ummadda Soomaaliyeed inaan samaysano. Annagu kaa diyaar baanu nahay, haddii cid kale samaynaysana inaan ku birro diyaar baanu nahay. Ogaada, waa midaysnaan jira oo hadda waa midaysanna. Qofka Soomaaliga ah meel kastuu joogo waa Soomaali, Soomaali baan ku leeyahay. Kii maamul goboleed ku dhawaaqaya waa Soomaali. Annagii baa wax isu ogolayn. Waxyaalaha aynaan ka midaysnayn oo laba iyo saddex qodob aan ka badnayn yaanu xoogga saaraa. 200 oo waxyaalo aan ka midaysannahayna waa ilownaa oo muhima. Waa intaa. Maalan adiga Caasho Yaasiin baa lagu yidhaha, aniga Zakariya la yidhaha. Waxaan ku diriraynaa maanta oo dhan 20 sano waxaan isku haysanaa maxaa adiga Caasho lagugu bixiyey iyo maxaa adiga Zakariya lagugu bixiyey. Magacyada qabaa'ilku waa saas wey, ogaada, very simple. Waxaanu ilownay diintaan ka midaysnay, waxaanu ilownay afkaan ka midaysnay, waxaanu ilownay dalkaan ka midaysnay, waxaanu ilownay taariikhtaan ka midaysnay. Intaasoo ka muhiimsan waa ka dhaafay. Marka waxaan rajaynayaa inaanu garanno waxaanu ku midaysannahay inay ka qiimo badan yihiin waxaanu kala duwannahay.
Kulan looga hadlayey xaaladda ammaan darro ee Soomaaliya ka jirta iyo bal sida wax looga qaban karo ama looga bixi karo oo ay kasoo qayb galeen siyaasiyiin iyo indheergarad Soomaaliyeed iyo aqoon-yahano ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Nairobi. Shirkaasi waxaa lagu doortay mas-uul cusub. Faysal Caseyr Maxamed ayaa noo haya.
Kulankan ayaa looga hadlayay xaaladaha adag ee amni darrada ka jirta guud ahaan dalka Soomaaliya, waxaana lagu qabtay magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Kulankan ayaa waxaa ka soo qayb galay aqoon-yahano, waxgarad, culimo udiin, ugaasyo iyo qaar ka tirsan xildhibaanada dalka Kenya, iyadoo diiradda lagu saarayay sida shacabka Soomaaliyeed looga samata bixin lahaa dhibaatada muddada dheer ku habsatay. Sidoo kale kulanka ayaa looga hadlayey sidii loo heli lahaa shakhsi ku habboon inuu noqdo madaxweynaha dalka Soomaaliya, maadaama lagu jiro xilli kala guur ah, iyadoo dadkii halkaasi iskugu yimid dhammaan ay isku raaceen inuu noqdo musharaxa madaxweynaha Soomaaliya Brofesor Maxamed Cabdiweli Yuusuf.
Sharaf noo ah shir ay muxuu ahaa isugu yimaadeen dhammaan qoomiyadda Direed, loogana hadlahayay arrimaha murugada leh ee ka jirta dalka Soomaaliya iyo burburka iyo muxuu ahaa khilaafaadka madhammaadada ah iyo sidii ummadda Soomaaliyeed loo sabata bixin lahaa. Shirkaasoo ah mid ballaaran oo ay ka soo qayb galeen aqoon-yahano, salaadiin, ururada haweenka iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Kenya, taasoo muxuu ahaa murugadaas oo markii koowaad oo arrimahaas ayagaa beesha Direed ay ku kulanto, qoomiyadda Direed. Waxaa sharaf noo ah in muxuu ahaa go'aamo dhaxalgala ay ka soo baxeen, taasoo wax u tari doonta ummadda Soomaaliyeed. Kow, in la badbaadiyo ummadda Soomaaliyeed waa waajib. Labo, in la ilaaliyo muxuu ahaa qarannimada Soomaaliyeed waa waajib. Saddex, in dalka muxuu ahaa dhibaatada uu ku jiro nin walba uu ka marigooda meeluu joogba waa afar. Shan, waxa weeye in khilaafaadka burburka iyo muxuu ahaa dhibaatada keenay oo madhamaatada ah oo ummadda Soomaaliyeed mas-uuliyiinteeda dalka ugu sarreysa ay wadaan inay ka waantoobaan. Tan xigta, waxaa laga dhawaajiyo oo laisugu yimid halkan in hoggaanka dalka ugu sarreeya maanta Soomaaliya loo raadiyo nimaan muxuu ahaa gacan ku dhiigle ahayn, nimaan afku dhiigle ahayn, nimaan diin ku dhiigle ahayn.
Sidoo kale siyaasiyiin caan ka ah dalka Soomaaliya ayaa iyagana goobta ka hadlay.
Aynu leenahay waan doonaynaa inaanu noqonno President of Somalia. Waa mahad Ilaahay, waa xambaarannay, waanu taageeraynaa meel walba la joogo. Maxay noqotay? Waxaan hubaa inuu yahay ninkii Soomaali isku xidhi lahaa, isuguna keeni lahaa, Maxamuud Maxamed Cabdiweli Sheekh. Ilaahayna ha naga aqbalo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxay maanta u baahan tahay arrintu Arrinta Soomaaliyeed waxay u baahan tahay in si aada iyo aada u cudoon oo maanta lagaga baxo dhibaatada jirta. Ma jirto beel keligeed ka bixi doontaa, ma jirto beel keligeed dhibaatadaas ay ku noqon doontaa. Waxay noqonaysaa beelahaas oo dhan inay hadilmiyo beelaha Soomaalida oo dhan inay haddii ay ka baxaan dhibaatadaasna ay ka wada baxaan, mushkiladda hadday sii taagnaatana ay hadilmiyey dhibaatadu wada gaadho.
Ugu dambeyntii, musharaxa madaxweynaha dalka Soomaaliya Profesor Cabdiweli Sheekh Yuusuf ayaa ku dheeraaday xilliga kala guurka ee hadda dalka marayo iyo sida looga baahan yahay in laga samata bixiyo wakhtigan adag dalka.
Meel lagu gaaro. Waxaa dhacday inay Soomaaliya ka jirto dowlad aada iyo aada u tabar daran, dadka hogaaminayana aysan lahayn wax khibrad ah oo maamul, khibrad aqooneed iyo mid dowladnimo midna. Haba ku jiraan golaha wasiirada rag aqoon lihi, laakiin hoggaanka ugu sarreeya waddanka waad ogtihiin, isku sheegi mayno. Intaasoo dhan waxay kaliftay in waddanka colaaddii uu galay 1991-kii uu waddanku ka bixi waayo, in fact hoos ugu sii socdo colaaddii. Yaa ka saari kara waddanka intaasoo dhibaataa haysato, xarbi diini ah, burbur? Weliba waxaa aada dadku uga fakaraan keliya dhibka gaaray dadka. Waxaa tihiin aabbihii ummadda. Aabbana hadduu gaajaysan yahay oo qadsan yahay ma yiraah oo carruurtiisu wax cunto ma yiraahdo, ma sheegto gaajadiisa, isagu waa aamusa. Carruurtiinu markay isku dirirto waxay haystaan oo isku baaba'aan oo heshiin waayaan, dabcan aabbay ula imaan doonaan, dhihi doonaan aabbana kala saar. Marxaladii bay maraysaa maanta. Adinkaa ummadda aabba oo ah, waqtiga kala saari lahaydina waa la gaaray. Haddaad marka maxaan idinka rabaa anugu? Ujeeddadaysu maxay tahay? Anigu ujeeddadeedu waxay tahay ummaddan burburtay oo degaankeedii burburay oo diinkeedii burburay oo dalkeedii burburay oo qaxootiga noqotay in loo helo dad ka soo jeeda qowmiyaddii aan describe garaynoon sheegnay oo ah rajada keliya Soomaaliya u hartay maanta. Haddii aan khasaarno anigu ceebtaan keeno, kulligiin waa inay ceeb. Haddaan anigu inta galo usoo jiido, qof walba niyaddiisii ay cirkaa tagto, la yidhahdo maanta ummaddii dahnayd oo kaarka keliya Soomaali u hartay ayaa maanta istaagtay, waa wax weyn. Laakiin haddaan guul daraysto oon ceeb soo hooyo, horta anigu wiilkiinii baa, ceebtaas waa ceebtiina. Guul haddaan soo hooyana waa guushiina. Maxaan idinka rabaa maadaama aad reer tolkay tihiin? Horta waxa ugu horreeya idinka rabo waxaa weeye inaad aamintiin inaad ummaddan furo u tihiin, inaad aamintiin inaad waxaan qaban kartiin. Maxaa yeelay waxaanan doonaynin inaad aamintiin reer hebel waa qabteen, reer hebelna waa qabteen, annaguna maan qabano. Waa fiican tahay, laakiin waxaa kasii wanaagsan annakaa mudan, annakaana hagaajinayna inaan nidhaahno.
Faysal Caseer, Somali Channel, Nairobi.
Wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland ayaa maanta waxaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Burco. Waxa uu haatan yahay guddoomiyaha ururka cusub ee siyaasadda ee ummadda. Dadweynaha ama siyaasiyiinta ayaa waxa ay shaaciyeen in aanu ka hor imaaneynin ama aanay jebinaynin sharciga u yaala ololaha doorashada. Maxamed Cawad Axmed ayaa Burco warka nooga soo diray.
Wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, islamarkaana ah guddoomiyaha urur siyaasadeedka Ummadda, iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo oo ka tirsan urur siyaasadeedka Ummadda ayaa maanta si ballaadhan loogu soo dhoweeyey magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaana deegaanka Kalagsharka oo qiyaas ahaan kaga toosan magaalada Burco dhanka waqooyi galbeed 30 kilomitir kaga hortegay boqolaal dadweynaha iyo gaadiid aad u tiro badan oo si weyn ugu gaashaana astaamaha iyo calamaanta u gaarka urur siyaasadeedka Ummadda. Waxaana guddoomiyaha urur siyaasadeedkani Dr Maxamed Cabdi Gaboose markii uu goobtaasi uu soo gaadhay uu si weyn u gacan qaadayay taageerayaashiisa oo ku dhawaaqayay erayo soo dhoweyntiisa ah.
Waxaana wafdigani ay si weyn u soo gelbiyeen gaadiid aad u tiro badan guud ahaanba lagu soo wareejiyey shaaracyada waaweyn ee magaalada Burco oo ay ku sugnaayeen boqolaal dada oo luxayay caleemo qoyan iyo astaamaha urur siyaasadeedka Ummadda, taasi oo gebagabadiina ay isugu soo biyo shubteen xarunta dhexe urur siyaasadeedka Ummaddu uu ku yeelan doono magaalada Burco. Waxaana Dhaktar Maxamed Cabdi Gaboose oo goob fagaraha kala hadlay boqolaal ka tirsan taageerayaashiisa uga mahad celiyey soo dhoweynta ballaadhan ee u sameeyeen. Waxaanuu sheegay in urur siyaasadeedkooda Ummaddu uu tixgelinayo shuruudaha iyo qawaaniinta dalka u yaalla ee ku salaysan furashada ururada siyaasadda, islamarkaana waxa uu xusay in xilligani aan la gaadhin wakhtigii ololaha doorashada loo fasaxay, sidaasi daraaddeedna ay barnaamijka u socdaan uu yahay oo keliya furista xafiisyadii ay ku yeelan lahaayeen guud ahaanba gobollada dalka.
Waxaa jira, waxaan rabaa inaan idiin sheego inaan wakhtigii ololuhu bilaamin, sidaa awgeed wax hadala oo fagaarayaasha oo barnaamijka khuseeya aan laga sii dayn karin. Maanta oo sharaf mudan halkaan horteenna ka jaraynaa xarigii xaruntii dhexe ee xisbiga Ummadda ee gobolka Togdheer. Sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Dhinaca kalena waxa uu guddoomiyaha urur siyaasadeedkani Dhaktar Maxamed Cabdi Gaboose uu maanta si rasmiya xadhigga uga jaray xafiiska xarunta dhexe urur siyaasadeedkan uu ku yeelan doono magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Ugu dambeyntiina soo dhoweyntani ballaadhan ee maanta loogu sameeyey magaalada Burco mas-uuliyiinta sarsare ee urur siyaasadeedka Ummadda ayaa isagu noqonaya socdaalkii ugu horreeyey ay ku yimaadaan magaalada Burco tan iyo markii guddida diiwaangelinta furashada ururada siyaasadda ee Somaliland ay si rasmiya u shaaciyeen in ururka Ummaddu uu ka mid noqday ururadii buuxiyey shuruudihii ururada siyaasadda lagu xidhay. Maxamed Caawad Maxamed, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Burco.
Banaanbax lagu taageerayo go-aankii ahaa in gobolada SSC loo sameeyo maamul goboleed ayaa maantay ka dhacay magaalada Taleex. Maxamed Cismaan Cabdinuur Xaashi ayaa warkaasi noo haya.
Banaanbixii abid ugu weynaa ee ka dhaca deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa waxa uu maanta ka dhacay xarunta taariikhiga ee Taleex, kadib markii guddida amaba ergooyinka ka qaybgalaya shirka Khaatuma 2 ay shalay iclaamiyeen amaba ay isku raaceen in gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn loo yegleelo maamul goboleed u gaar ah, kaasi oo ka taliya aayaha iyo masiirka ummadda degta gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Banaanbaxan oo ay ka qayb qaadanayeen bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa waxa uu ka dhacay gudaha magaalada Taleex, iyadoo markaasna ay magaalada lagu arkayay dadweynaha aad u fara badan, kuwaasi oo lulaya calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, isla markaasna ku dhawaaqaya erayo ay ka mid ahaayeen sida ay ugu faraxsan yihiin in gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ay yeeshaan maamul goboleed, islamarkaasna lagaga dhawaaqo xaruntii uu halgankii xornimadoonka Soomaaliya uu ka bilaabmay ee Taleex, isla mar labaad uu ka bilaabmo xornimadoon la xidhiidha deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn. Banaanbaxan oo ahaa mid heer sara, islamarkaasna ay bulshada qaybaheeda kala duwan ka qayb qaadanayeen, ayaa waxay dadkan socod dheer kusoo mareen wadooyinka waaweyn ee magaalada Taleex, iyagoo markii dambena ay iskugu tageen xerada loo yaqaano Silsilad oo ahayd halkii ay deganaayeen ciidamadii Daraawiisheed, halkaasoo ay kusoo bandhigeen gabayo, geeraaro, buraanburo iyo weliba ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka oo ay ku muujinayaan sida ay ugu faraxsan yihiin in gobolada SSC ay yeeshaan maamul u gaar ah. Waxaa iyaguna goobtan ka muuqanayay dumarka oo iyagu markaasi ku jeeni qaarna qoryaha fudfudud, markaasna ay wejiyadooda ka muuqatay dareen farxadeed oo aan la soo koobi karin. Magaalada Taleex ayaa waxay ahayd mid maanta gelinkii hore laga dareemayey sida ay ugu faraxsan yihiin shacabku in ay yeeshaan maamul u gaara. Telefishinkan caalamiga ee Somali Channel ayaa waxa uu la dhex qaaday mikrofoonka qaar ka mid a dadkii iyagu markaasi banaanbaxan dhigayay. Waxa aanuna weydiinay bal sababta banaanbaxan keentay, iyagoo arrimahaas ka hadlayana waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Maalinimadii shalay ayay ahayd markii ergooyinka ka qaybgalaya shirka Khaatumo 2 ay si rasmiya isugu raaceen cod gacantaaga in gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn loo dhigleelo maamul goboleed u gaara. Ayaa waxaa isu soo taraya banaanbaxyada iyo weliba fantasiyaha iyo damaashaadyada lagu soo dhaweynaya maamulkan ee ka dhacaya guud ahaanba gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Banaanbax kan lamida ayaa sida wararku sheegayaan waxa uu isna ka dhacay xarunta gobolka Cayn ee Buuhoodle. Isku soo wada duuba, banaanbaxan ayaa waxa uu kusoo gabagaboobay jawi farxadeed, iyadoo markaasna ay dadku isku salaamayeen ciid mubaarak, oo markaasi ay aada ugu faraxsanaayeen in gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ay yeesheen maamul u gaara, taasna ay ku macneynayaan inay maanta tahay maalin ku weyn ummadda SSC. Maxamed Cismaan Cabdinuur, telefishinka caalamiga Somali Channel, xarunta Daraawisheed ee Taleex.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Cayn ee maamulka Puntland, Maxamuud Sheekh Cumar, ayaa goor dhoweyd iscasilay, sheegayna in uu ku biirayo maamulka cusub ee loo sameynayo gobolada SSC. Cali Dhagjar ayaa Buuhoodle nooga soo diray.
Magaalada Buuhoodle maanta waxaa ka dhacay isoobax kii ugu ballaarnaa oo bulshada gobolka Cayn ay si buuxda ugu taageereen qorshaha lagaga dhawaaqay degmada Taleex oo shir ballaaran uga soconayay in muddo ah beelaha dega gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Qorshahaasoo ku aadana in maamul mar un loo sameeyo gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn oo in badan bilaa maamul aha. Waxayna bulshada gobolka Cayn maanta ay sheegeen, iyagoo isoo baxay fagaaraha weyn ee kubadda cagta ee xabadda Stadium Football ee Buuhoodle, inay taageersan yihiin qorshahaasi ay gaadheen ergooyin ka qaybgalaya shir weynaha Khaatumo 2 ee ka socda degmadaas Taleex. Waxayna sheegeen inay si buuxda ay u soo dhaweynayaan. Dhinaca kalaalka waxaa ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Cayn ee maamulka Puntland, Maxamuud Sheekh Cumar, waxaana uu sheegay in maanta laga bilaabo uu isagu ka mid yahay shacabka Buuhoodle, waxaana ku amray ciidamada ammaanka ee gobolka Cayn, gaar ahaan booliska, daraawiishta iyo weliba shaqaalaha maamulka Puntland ee ka shaqeeya gobolka Cayn, inay ku biiraan maamulka cusub ee loo sameynayo gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn.
Annaga ka soo jeedinaynaa, annagoo ku hadlayna magaca ama bulshada gobolka Cayn, annagoo ku hadlaynaa afkooda, waxaanu ka soo jeedinaynaa halkan inaanu nahay, haddii aanu nidhaahno waa taageersannahay, waanu nahay, taageero maahay, waanu nahay shirka ka soconaya magaalada Taleex ee Khaatumo 2. Waanu nahay, waanu filaynay, Waanu raacsannahay, waanuna nahay. Waxaannu u sheegaynaa maamul goboleedada dariska nala ah inay ku qancaan shirka ah baanu u sheegaynaa. Waxaannu u sheegaynaa kuwa ay haystaan maamulada ay haystaan inaanu annagu dhisnay, ayna ka leexdeen dariiqii aanu ku heshiiska ahayn. Sidaa daraaddeed waxaannu u sheegaynaa inaannu dhisannay maamul aanu u madax bannaannahay annagoo ah gobollada SSC.
Shirka Khaatumo waxaa ka soo baxay qodobada dhaxalgalka ah ee maanta waagu noogu beriyey haddaan nahay gobollada SSC, shacab iyo bulsho iyo haween iyo dhammaan waxgaradba waa taageersannahay, waa garab taagannahay, waa taageersannahay. Waxaan u mahad celinaynaa, waa dhammaan aanu u mahad celinaynaa dadkayga meesha taagan, G6, isimada meesha fadhiya, ergadii aanu dirnay waxay ka soo baxeen waajibkii aanu u dirsanay. Warsow sidaa maaha? Waxaanu ku faraxsannahay wax kasta oo ka soo baxa dhammaan qodobada SSC ay ugu horrayso maamul goboleed aan yeelanno. Warsow sidaa maaha? Waxaanu u mahad celinaynaa ergadayada maanta garatay inay masiirkii ummadda ku hoggaamiyaan.
Intaa kadib halkaa waxaa ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Cayn oo sheegay inuu isagu si buuxda ula shaqeynayo maamulka cusub ee imika laga dhisayo degmadaasi Taleex, waxaana ku amray ciidamada ammaanka gobolka Cayn inay ku biiraan maamulkaasi, isaguna laga bilaabo maanta uu ka mid yahay shacabka gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Waa siduu hadalkiisa maanta u dhigay.
Waxaan u soo dhaweynaynaa si khayr caadiya oo kal iyo laaba yaanu u soo dhaweynaynaa. Waxaanu leenahay go'aanka idinka soo baxay Ilaahay ha ka dhigo mid midadhal ah oo taariikhda ummadda ama degaankan wax u tara. Karaamadeeda iyo sumcaddeedaba muddo badan bay baaba'sanayde in Ilaahay soo nooleeyo oo go'aankaasi noqdo mid hirgala. Waxaan ku darayaa dhammaan ciidamada kala duwan ee ka mushahar qaata ama ka tirsanaan jiray Puntland, ama ha noqdeen boolis ha noqdeen, ama ha noqdeen daraawiish ha noqdeen, ama ha noqdeen ciidamada kala duwan ee maamulka Puntland u joogay gobolka Cayn, inay dhammaan ka amar qaataan laga bilaabo maanta go'aanka Khaatumo. Inaa waxaan u sheegayaa shaqaalaha kala duwan ee rayidka, waxaan u sheegayaa kuwa waxbarashada, caafimaadka, beeraha, biyaha iyo dhammaan hay'adaha laamaha dowladda ee kala duwan ee ka tirsanaa maamulka Puntland inay hoos tagaan oo ka amar qaataan maamulka laga dhisayo magaalada meesha la yidhahdo Khaatumo ee degmada Taleex.
Maxamuud Sheekh Cumar, adigu waxaad ahayd gudoomiye ku-xigeenkii gobolka Cayn baad ahayd maamulka Puntland. Mar haddii maanta aad tiri ha ka amar qaateen ciidamadii iyo dadkii deegaanka Buuhoodle ee Puntland mushaar ka qaadan jiray, adigu maxaad aaminsan tahay maanta?
Anigu inta maamul loo soo magacaabay waxaan ka dhigay qof rayida oo deegaanka.
Waxaanu isugu soo baxnay annagoo gobolka Cayna, dhammaan gobollada SSC guusha ay maanta gaadheen baanu isugu soo baxnay. Maamul goboleedka loogu dhawaaqay baanu u soo baxnay, annagoo ku faraxsan, guul wacanna ka filaynaa ayaannu isugu soo baxnay.
Ugu dambeyntiina isoobaxyadan lagu taageerayay maamulka cusub ee loo dhisay gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn waxay ka dhaceen degmada Werwid, Ballacad, Xamare Gaxuudh, Dandan, Dalaamo Cune iyo deegaano badan oo ka tirsan gobolka Cayn oo maanta dadweynuhu ay si weyn isugu soo baxeen, iyagoona soo dhaweeyey qorshahaasi ah in maamul loo sameeyo goboladaasi. Waana markii ugu horreysay ee isoobax inta laga ka dhaco deegaanka gobolka Cayn. Cali Cismaan Yuusuf Cali Dhagjar, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buuhoodle ee xarun goboleedka Cayn.
Xubno ka socday jaamacadda Nugaal iyo Muse Yuusuf Secondary School ayaa maantay magaalada Taleex lagu soo dhoweeyey, waxaana qayb ka ahaa guddoomiyaha jaamacadda Nugaal iyo macalimiinta wax ka dhiga iskuulka gobolada Sool. Mar kale Maxamed Cismaan Cabdinuur Xaashi ayaa Taleex walkan nooga soo diray.
Maalinba maalinta ka dambaysa waxaa magaalada Taleex kusoo qulqulaya ergooyin kala gedisan oo qayb ka ah ergooyinka ka qayb qaadanaya shirka Khaatumo 2, iyadoo markaasna ay jiraan dad aada u fara badan kuwaasi oo u imaanaya magaalada Taleex inay arkaan fantasiyaha iyo damaashaadka shirka Khaatumo 2. Waxaa haatan maanta magaalada Taleex si diira loogu soo dhaweeyey wafti heer caalamiya oo kasoo kicintay magaalada Laascanood oo ka koobnaa ardayda wax ka barata jaamacadda Nugaal University iyo weliba dugsiga sare ee Muuse Yuusuf Secondary School. Waxaana waftidan horkacayay Ay ka mid ahaayeen macalimiinta wax ka dhiga jaamacadda Nugaal iyo weliba dugsiga Muuse Yuusuf, waxaana hormuud u ahaa gudoomiyaha jaamacadda Nugaal University, Professor Cabdirasaaq Lafoole. Soo dhoweyn diiranaya waxaa u sameeyey shacabka ku dhaqan magaalada Taleex, iyadoo markaasna meel magaalada ka baxsan ay kaga hortageen gaadiid iyo fardo. Waxaana markaasi halkaasi kelmada soo dhoweynta ka dhibtay Cabdirashiid Ismaaciil Dheere oo ah madaxa ciidamada ammaanka shirka Khaatumo 2, wuxuuna si weyn ugu riyaaqay in ay magaalada Taleex soo gaadhaan wafti heer waxbarashaha oo ka socota magaalada Laascanood. Waxa uuna yidhi: Sidoo kalena waxaa iyana halkaasi kelmadeeda soo jeedisay Marwe Canab oo ah gudoomiye ku-xigeenka ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed, oo iyaduna isbuucan gudihiisa magaalada Taleex soo gaadhay. Waxaana sheegtay inay aada ugu faraxsan tahay ardaydan kasoo kicitintay magaalada Laascanood. Iyadoo amurahaas ka hadlaysana waxa ay tiri: Geestooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qurbajoogta u dhalatay gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn oo iyagu intii uu shirka Khaatumo soconayayba ku sugnaa magaalada Taleex. Waxayna aada ugu farxeen in arday isku duuban oo kasoo kicitintay xaruntii gobolka Sool ee Laascaanood ay soo gaadhaan shirka Khaatumo 2 ee ka soconaya Taleex, iyadoo markaasna ay sheegeen in dhalintani ay tahay kuwii mustaqbalka. Iyagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa ay yidhaahdeen: Geesta kalena qaar ka mid a macalimiinta dugsiga sare ee Muuse Yuusuf Secondary School ayaa waxaa iyaguna ay la riyaaqeen amaba ay la dhaceen soo dhoweynta heerka sare ah ee loo sameeyey ardaydooda. Waxa ayna goob fagaraa oo ka mid a goobihii lagu soo dhaweynaya kula hadleen warbaahinta qaybaheeda kala duwan. Iyagoo amurahaas ka hadlayana waxaa hadaladoodii ka mid ahaa. Dhinaca kalena ardayda iyagu wax ka barta jaamacadda Nugaal University ayaa waxay ahaayeen kuwo la riyaaqsan qaabka wanaagsan ee loo soo dhoweeyey. Isku soo wada duubo, soo dhoweyntan ayaa waxay ahayd mid heer caalamiya, iyadoo markaasna ay ka qaybgalayeen gaadiidka iyo weliba shacabka ku dhool magaalada Taleex, aysanna ka maqnayn gamaanka fardood oo ay Nugaashu caanka ku tahay, gaar ahaan magaalada Taleex. Intaas kadib markii ay soo dhoweyn diiran kala kulmeen shacabka, islamarkaasna lagu soo wareejiyey xaafadaha kala duwan ee magaalada, ayaa waxa ay safarkoodii kusoo afjareen ama kormoolkoodii kusoo gabagabeeyeen guriga madaxtooyada loo yaqaanay ay degan yihiin kooxda G6-ka ee ah raggii hindisaha shirka Khaatumo iska lahaa, iyadoo markaasna ay bilaabmatay fantasiyo iyo damaashado kala gedisan oo lagu soo dhaweynaya ardaydan. Waxaa isna madasha fantasiyuhu ka dhacayay saxaafadda kula hadlay gudoomiyaha kooxda loo yaqaano G15 oo ahaa ragga iyagu kormeerka ku mareeyay guud ahaanba dhulka ay degaan dadka ku abtirsada Sool, Sanaag iyo Cayn. Waxauna yidhi: Dhinaca kalena, Ugaas Cabdirashiid Xasan Aadan oo ka mid ah isimada deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa waxa uu noqday isimkii ugu horreeyey ee si weyn u soo dhoweeya go-aankii ay qaateen ergooyinka shirka Khaatumo 2 ee ahaa in deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn loo sameeyo maamul u gaara. Isagoo arrimahaas ka hadlayana waxa uu ugaasku yidhi:
Beel ka mid ah beelaha degan Nugaal ayaa sooryo iyo salaamba waxa ay soo gaarsiiyeen shirka Khaatumo 2 oo ka socda magaalada Taleex. Axmed Cali Faarax ayaa Taleex nooga soo diray.
Marti sharaftan ka socotay beesha Leelkase Nugaaleed oo maanta soo gaadhay degmada taariikhiga ee Taleex ayaa u soo gaadhay degmada Taleex si ay markaasi u soo gudbiyaan sooryo ay ugu talagaleen shirweynaha Khaatumo 2 ee gogashiisa taalla degmada Taleex, iyo si ay markaasi ugu soo gudbiyaan salaan sharaf ay ka wadeen guud ahaanba beesha. Marti sharaftan oo waday ilaa iyo 6 neef oo geelah ayaa ku wareejiyey odayaasha iyo waxgaradka iyo weliba guddiga qabanqaabada ee shirweynaha Khaatumo. Xafladaasi oo ka dhacday duleedka degmada Taleex ayaa waxaa ugu horreynba hadalkii qaatay caaqilka guud ee beesha Leelkase Nugaaleed, Maxamuud Axmed Maxamed, oo ka warbixiyey ujeeddada socodkooda ama socdaalkooda iyo weliba asooryada ay u wadeen shirweynaha Khaatumo.
Awalan, waa idin salaamayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladda sharafta leh. Walaalayaal, annagoo ah beesha Leelkase Nugaaleed hordhac ah, waa idin salaamaynaa culayska aad gasheen, shirka aad ku jidhaan, hawsha aad ku jidhaan. Intaa bacdigeed waxaan leeyahay Ilaahay ha idinla qabto, ha idin hagaagto, ha idin miro dhasho. Intaa bacdigeed, dadka intii meel wada joogta baa qaaranka wadata dunyadan inta xorada ku wada jidha. Sidaad ogtiin, annagu waxaanu nahay dadka degan meesha, dadka meesha degan baanu nahay. Waxaanu garannay, noo muuqatay inaan wadaagno dhib iyo dheefba. Waxaan idinkaa soo qayb gallay culayska aad gasheen, waa idin soo salaannay, waa idin tahdiimeynaa. Awrtaa waxaanu keennay sooriyo, sooriyo baanu keennay. Waxaan rabnaa inaan wada tashanno, is ogaanno. Muhiimaddaanu nagu saa ku soconno waa salaan shirka iyo sooriyo.
Sidoo kalena qaar ka mid ah odayaasha ergada ah ee wafdiga beesha Leelkasaha Nugaaleed oo ka mid ahaa Maxamed Geele Maxamuud ayaa iyaga laf ahaantoodu xusay safarkooda iyo ujeeddada uu lahaa.
Ciid baa la yidhaahdaa. Hadalkii caaqilkaa dhameeyey. Waxaanu leenahay guul iyo hambalyaanu shirka leenahay dhammaanteen. Waan idinka mahad celinaynaa, waan idin garab taaganahay. Assalaamu calaykum.
Waa mahadsantihiin. Shirku waxaa weeye guul iyo mahad Ilaahay u sugnaatay. Waa ugu ducaynaynaa, waa ugu hambalyaynaynaa. Ilaahay hayna la qabto dhammaanteen, guulla ha laga gaaro, nabad iyo barwaaqo iyo horseed baan Ilaahay uga barinay. Intaasi waa duco, duco dabadeed.
Intaasi kadib ayaa waxaa hadalkii qaatay caaqilka guud ee degmada Taleex, Caaqil Ismaaciil Maxamed Cali Kore, oo ka mahad celiyey sida sharafta leh iyo walaaltinimada leh ee beesha Leelkase Nugaaleed ay markaasi u soo xuseen shirweynaha ka socda degmada Taleex, oo xusay inuu yahay shirweyne markaasi dani ugu jirto guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed meelay joogaanba.
Wasalam. Anigoo ah caaqilka guud ee degmada Taleex, waxaan mahad uga naqayaa beesha Leelkase Nugaaleed deeqdaa ama hadiyaddaa wanaagsan oo ay shirka kan Dhulbahante, shirweynahan Dhulbahante ugu deeqday. Waxaanu leenahay isku soo dhowaada dalka, dad waa deris weeye, dalkana waanu wada degnaa muddana hadda way ku tirsanaayeen deegaanka kan Taleex. Waanu ku soo dhowaynaynaa, waanuna ka guddoonnay deeqdaas ama hadiyaddaas ay ugu deeqeen shirweynaha Dhulbahante, wayna ku mahadsan yihiin.
Yaasiin Maxamed Cali Tamaat oo ka mid ah siyaasiyiinta degmada Taleex ayaa isaga laf ahaantiisu kelmad soo dhoweyn iyo bogaadin isugu jirta iyo ujeeddada shirweynaha Khaatumo 2 isaguna goobtaasi ka soo jeediyey. Sidoo kalena Saleebaan Xaaji Maxamed Samater oo lagu magacaabo Saleebaan Wajaxaad oo isagu ah guddoomiyaha guddiga qabanqaabada ee shirweynaha Khaatumo ayaa kelmado soo dhoweyn iyo bogaadina goobtaasi ka soo jeediyey.
Waxaan halkan aad iyo aad hambalyo uga soo jeedinayaa, mahadnaq uga soo jeedinayaa caaqilka, odayaasha beesha Leelkase ee Nugaaleed ee nagu sharaftay sida wanaagsan ay noogu yimaadeen, ay suuryadana noogu keeneen, salaantiina noogu yimaadeen baan horta aada ugu mahadinayaa kuna salaamaya insha Allah. Haddaanu nahay guddiga qabanqaabada ee shirka Khaatumo, waanu ka aqbalnay waana ka guddoonnay. Caaqilkuna waa siduu sheegay, dhammaan degaanka cid walboo maanta halkaa joogtaana wayna ku faraxsan tahay, guddoonkaana waanu aqbalnay. Waa mid lagu farxo because maanta waxa meel walba la hadalayaa waa maamulkaa cusub oo ay ku dhawaaqeen ergadii loo xulay inay go'aan ka gaadhaan in dadkan shacabka SSC ee deegaanada degani ay aayahooda ka tashadaan. Waa maalin maanta magaaladoo dhan ee ka socoto salaan, isku bogaadin, maxaan ku idhahdaayey, dabaaldeg. Maantana inaad nagala soo qayb gashaan oo maalintaa farxadd inaad nala joogtaanna aad baan ugu faraxsannahay odayaasha, waana u mahadinayaa.
Waxaa isaguna goobtaasi ka hadlay Maxamuud Jaamac Shaacuur oo ku magac dheer Ulweyn, isaguna ka warbixiyey siday ugu faraxsan yihiin hadyadaasi uga timid walaalahooda Leelkase.
Shaacuur waxaan gudoomiyaha deegaankan. Waxaan aad iyo aad u soo dhaweynayaa beesha Leelkase oo ka tirsan degmada Taleexda, deegaanada ka tirsan ee ku jira.
Ururweynaha haweenka qaranka Soomaaliyeed ayaa waxa ay soo dhoweeyeen shirka Khaatumo 2 oo ka soconaya degmada Taleex ee gobolka Cayn. Cabdiqaadir Cali Xuseen Koronto ayaa Muqdisho nooga soo diray warkan.
Kadib kulan ay ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed iyo ururada dhallinyarada ku yeesheen magaalada Muqdisho ayaa waxa ay si weyn ugu soo dhoweeyeen shirka Khaatumo 2 ee ka soconaya magaalada Taleex, kaa oo lagu wado in lagu dhiso maamul goboleed ay ku midaysan yihiin gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah haweenkii iyo dhallinyaradii hadallada ka jeediyey kulanka lagu taageerayay shirka Khaatumo 2.
Waxaa halkan fadhiya haweenkii qaranka Soomaaliyeed, waxaa halkan fadhiya ee dhallinyaradii qaranka iyo dhallinyaradii muxuu ahay Soomaaliyeed, ururada bulshada ka kala tirsanaa. Shirkan maanta aan u fadhino ama meeshan halkan waxaan u fadhinaa maanta inaan ku taageerno, taageero buuxda aan ku siino shirka Khaatumo 2 ka dhacaya ee loogu talagalay in macnaha Soomaali lagu mideeyo, looguna talagalay in arrimaha muxuu ahay ii sheega Soomaaliya lagu xalliyo, looguna talagalay in Soomaaliya ay ku midowdo. Waan soo dhawaynaynaa haddaan haweenka qaranka Soomaaliyeed, waan soo dhawaynaynaa. Waxaan leenahay shirka Khaatumo waa mid guul ah. Waxaan ka rajaynayaa insha Allahu tacaala inuu noqdo mida Soomaaliya isku soo duma.
Kana mid ah ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed, waxaan maanta halkan isugu nimid shirkan ballaaran oy soo qabanqaabiyeen ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay shirka loogu magac daray Khaatumo 2 oo ka dhacaya Taleex. Waxaan kaloon aad ugu faraxsannahay gabdhaha Soomaaliyeed ee jalbaabada iyo xijaabada kasoo dhigtay calanka Soomaaliya. Waxaan kusoo dhawaynaynaa oon leenahay shirka Khaatumo 2 loogu magac daray ka dhacaya Taleex ha guulaysto.
Kolle anugu waxaan ka mid ahay dhallinyarada ka soo jeeda Sool, Sanaag iyo Cayn. Intii hore xalay ka horraysay rajadeeda way xumay, laakiin xalay waxaan ku haminayaa markaan xalay maqlay inaan noqday qof Soomaaliya, inaan noqday kuwa Hargeysa jooga iyo kuwa Garowe jooga mid la gorgortami kara oo la hadli kara oo la doodi kara. Markaas Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ma kala goyi karto, qofna lama khasbi karo, qofna lama jujuubi karo. Waxaan leeyahay Khaatuma ha guulaysato, Khaatuma ha guulaysato. Waad noo talayseen, Ilaahay tala fiican inagu taliyo, waana raacsannahay. Guul.
In shirka Khaatumo 2 ay xidheen gabdhihii Soomaaliyeed oo joogay calanka Soomaaliya. Calanka Soomaaliya waa midnimada Soomaaliya, waa muqadis. Calanka Soomaaliyana ha jiraan leenahay. Dadkii soo qabanqaabiyey iyo intii ka qayb gashay iyo intii aan muxuu ahaayey shirkaas soo aliftay, waxaan ku taageeraynaa Sooma inay yihiin dad Soomaaliyeed oo jecel samaha Soomaaliya iyo wadajirka Soomaaliya.
Shirka Khaatumo 2 ee ka soconayo magaalada Taleex ayaa lagu wadaa in looga dhawaaqo maamul goboleed hoos yimaada dowladda ku-meelgaarka Soomaaliya. Cabdulqaadir Cali Xuseen Koronto, Somali Channel, Muqdisho.
Ururka samafalka Towfiiqa oo ka dhisan magaalada Boorama ayaa waxa ay gaarsiiyeen deeq lacageed wiil yar oo qaar ka mid ah jirkiisa ay xayawaano ku dhasheen. Cabdifataax Axmed ayaa mar kale Boorama nooga soo diray warkan.
Ururka samafalka Towfiiq ee ka howlgala goboladan Awdal iyo Salal ayaa maanta waxay deeq lacageed gaarsiiyeen Sahal Cali Xasan oo ah wiil yar oo qaybo ka mid ah jirkiisa xayawaano ay ku abuurmeen, kaasoo dhowaan aynu ka baahinay TV-gan, islamarkaana ay kasoo danqadeen qaar ka mid ah walaalaha qurbajoogga Soomaaliyeed, kuwaasoo lacago kala duwan usoo diray bukaankan ku xanuunsanaya gudaha magaaladan Boorama. Madashii deeqdan lacageed lagu wareejinaya waxaa ka hadlay qaar ka mid ah ururkaasi samafalka Towfiiq oo ay ka mid yihiin Marwaroodo Ibraahim Rijaal, Hindaca Toosh Aare iyo Mahdi Aadan Riiraash, waxaana hadaladooda ka mid ahaa.
Waxaanu joognaa maanta oo yarkayagii yaraa ee xanuunsanayay, Sahal Cali Xasan. Waxaa maanta aan u sidnaa gargaar uga yimiday meelo kala duwan. Waxaan lacagtan maanta 1100-ka dollar ku wareejinaynaa hooyadii dhashay yarka yar ee buka ee Sahal Cali Xasan, oo ah Caasha Xuseen Beegsi. Maanba walaalaha iyaga soo dira tabarucaadka meel kastoo ay joogaanba iyo cid kastoo kusoo caawinayaanba, waxaanu leenahay Ilaahay yowma qiyaamaha idinkama habaabiyo, iyada oo bedel khayr qabo oo aad janno firdowso ku heshaana Ilaahay ha idinku bedelaanu leenahay.
Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle. Maanta iyo maalintii aan soo qaadanay waa kala laba weji. Maalintii aan soo qaadanay waxaan u weynay waxaan nool oon kusoo qaadno oo baabuur baa dar Ilaahay noogu soo qaaday. Maxaan ku dhahay, dabadeed dhakhtarka dawadii loogu qoray farmasidan maanta ka soo maahanay. Maantana intaasoo deeqa ayaa u taalla Sahal Cali Xasan. Qalliin baa lagu sameynayaa xaaladiisa, qalliin baa lagu sameynayaa. Qolo caddaana oo 15-ka bisha imanaysa ayaan tusaynaa. Maxaan ku dhahay, markaa qalliinkaasa ayuu geli doonaa insha Allah. Ilaahay waxaan uga baranaa isagana caafimaad siraacan Ilaahay ka siiyo.
Inta soo dirtayna waxaan leenahay miisaanka xasanaadka Allah iniigu daro maalinta qiyaamaha. Inta muraadka aad leedihiinna Ilaahay midigta inaga siiyo.
Sidoo kale hooyada dhashay wiilkan xanuunsanaya ayaa waxay ka mahadcelisay deeqdan lacageed ee maanta soo gaadhay.
Ilaahay xasanaadka shareecanka Allaha siiyo, waanan u ducaynayaa, khayr Allaha siiyo. 1100 bay soo gaadhay, waan ku mahadnaqayaa ilaa maxay hayday weligeyba.
Si kastaba ha haatee, deeqdan lacageed waxay farxad xooggan ku abuurtay wiilkan xanuunsanaya oo qaar ka mid ah jirkiisa ay xayawaano ku abuurmeen, balse ma kaafin karayso baahiyaha caafimaad ee xilligan haysta, wuxuuna weli sugayaa gacmaha walaalaha Soomaaliyeed ee Alla waxu dhiibay. Cabdifataax Axmed, Somali Channel, magaalada Boorama.
Haween Soomaaliyeed oo ku dhaqan magaalada Manchester ayaa waxa ay soo gaarsiiyeen deeq lacageed Xasan Yaxye oo ku dhibaataysan magaalada Beledweyne. Cismaan Maxamed Carays ayaa Beledweyne warka noogu haya, waa kan.
Deeqdan lacageed ayay ahayd mid ka timaaday haweenka Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Britain, gaar ahaan magaalada Manchester. Deeqdan oo gaaraysa 450 dolarka Maraykanka ay ugu talagaleen dhibana Xasan Yaxye oo dhibaato dhinaca carabka ah ay ku haysato gudaha magaalada Beledweyne, kaasoo aanan helin wax daryeel caafimaad ee dibadda, kaasoo ka soo jeeda qoys danyar ah oon awood u lahayn inay dibadda u qaadaan. Deeqdan ayaa waxaa lahayd mid loo soo wakiishay xafiiska TV-ga caalamiga Somali Channel ee gobolka Hiiraan ku guddoonsiiyey dhibanaha. Gabla joogo dalka Ingiriiska, gaar ahaan magaalada Manchester. Lacagtan waa lacag 450 dollarka Maraykanka ah. Lacagtan iga guddoon.
Waa mahadsan yihiin walaalihii Soomaaliyeed dadka balaashka joogo lacagta iisoo dhiibeen, waa isoo gaashay calacaas lagu soo wakiishay, waa isoo gaashay, waa ii siiyey, waa haystaa. Waxaan doonayaa carabkeyga adduweynaha in iisoo kaabeeyo, iisoo caawiyo oo khayradii jarka kalo ii geeyo ayaa u baahanahay. Saaxiibe ciyaar baan ahay, ilaahay ilaahay ku yira codkeyga waa carabka iisoo kaakuya, kaasa u baahanahay adduweynaha Soomaaliya joogto.
Dhibane Xasan Yaxye ayaa aada ugu mahad celiyey TV-ga caalamigii dadkii gacanta ka geystay gargaarkiisa, taasoo wax badan ka beddeshay nolosha qoyskiisa oo aad u liidatay inta uusan TV-ga caalamiga Somali Channel bulshada u bandhigin. Dhibane Xasan Yaxye ayaa isaga ah oday leh laba qoys iyo dhowr carruur ah oo isaga ku tiirsanaa xilligii hore, balse haatan isagii carruurtiisa ay wax ka sugayaan muslimiinta qurba joogta ah kaalmooyinka ay soo gaarsiiyaan. Cismaan Aadan Carays, TV-ga caalamiga Somali Channel, Beledweyn.
War wixii dalka iyo dibadda naga soo gaaray oo idinkaga imanayay istuudiyaha labaad ee telefishinka Somali Channel ee magaalada Nairobi, anigoo Shukri Maxamuud Afrax ah iyo dhammaanba bahda telefishinka Somali Channel ee istuudiyaha Nairobi, waxaanu idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Tan iyo intaanu dib isu arki doono.